Mudane madaxweyne, munaasabadii sanad guuradii 1da Luulyo halkaasay nooga egtahay. Mudane madaxweyne.
Munaasabadda habeenka 1da Luuliya ayaa ka socota gudaha madaxtooyada qaranka. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkan saaray calanka Jamhuuriyadda. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qaatay salaan sharaf markaasi qayb ka ah munaasabadda dabaaldegga habeenka 1da Luuliya. Sidoo kale guud ahaan magaalada Muqdisho waxaa ka socda fantastiyo iyo dabaaldegyo waaweyn oo lagu maamuusayo habeenkan qaaliga ah, iyada oo markaasi ay ridayaan dad u diyaarsan habmaamuuskani bulaleyr lagu muujinayo qiimaha habeenkani uu leeyahay qaranka Soomaaliya. Sidaan idiin sheegay, habeenkani waxa uu daaran yahay laba munaasabad ama laba ahamiyad oo weyn oo kala ah habeenkii xornimada gobollada koonfureed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ahayd dhacdo taariikhi ah islamarkaana muhiim ah, iyo sidoo kale markaasi midnimadii gobollada koonfur iyo waqooyi ee dalkeenna. Munaasabadani waxa ay leedahay ahmiyadda intaasi la eg, waxa ayna muwaadiniinta Soomaaliyeed uga dhigan tahay habeen taariikhi ah.
Mar qura hawada caasimadda Muqdisho isqabsaday dabaaldegyada habeenkan lagu muujinayo qiimaha uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed, iyada oo markaasi dadka maamuuska habeenkan u diyaarsanay ay hawada u gameen bullalayr si loo muujiyo qiimaha habeenkan uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed. Tani waxa ay qayb ka tahay markaasi munaasabadaha loogu dabaaldegayo habeenka 1da Luuliya oo ah habeen taariikhi ah kuna weyn qarannimada Soomaaliya. Guud ahaan caasimadda Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan waxaa ka socda munaasabado waaweyn oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ku muujinayaan farxaddooda iyo dabaanshaadka habeenkan qaaliga ah ee 1da Luuliya. Munaasabadanina waxa ay qayb ka tahay tiradaas munaasabadaha ah ee ka socda caasimadda iyo guud ahaan dhulka xorta ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hawada caasimadda Muqdisho weli waxa is haystaa fantastiyada iyo dabaaldegyada habeenkan lagu maamuusayo, waxaana hawada caasimadda isqabsaday buloleeryo loogu dabaaldegayo qiimaha habeenkan qaranka Soomaaliya oo uu leeyahay. Sidoo kale waxaa Midoobay gobollada waqooyi iyo Koonfur ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, halkaasi ayaana laga bilaabay yagliilidda dowladnimada Soomaaliya oo ilaa maantay dhisan, islamarkaana caawa jirsatay 64 sano. Weli waxaa ka socda caasimadda Muqdisho munaasabad markaasi loogu dabaaldegayo habeenkii.